Iyo dimuqraadiyeynta dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa xukuumadda uga mas'uul ah diyaarinta iyo dib u eegista sharcigan oo ku astaysan muddaxileedka aan ku jirno. Hindisahan wasaaraddu waxay soo gudbisay bartamihii May 2019. Hawsha laga qabtayna waxay isugu jirtay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadda ee lambar 19, soona baxay 27-kii Juun 2016. Sharciga magaciisa kooban waa Sharciga Xisbiyada Siyaasadda Dalka, wuxuuna ka kooban yahay 21 qodob. Maadaama nuqulka sharcigan la qaybiyey, waxaan rajaynayaa in laga maarmi karo inaan qodob qodob u wada marno. Taa beddelkeeda, waxaan faallo guud oo kooban ka bixinayaa hawsha laga qabtay dib u eegista sharcigan. Sida ku cad qodobka labaad ee dib u eegistan, sharciga waxaa lagu dhaqayaa xisbiyada siyaasadda dalka, wuxuuna qeexayaa arrimo ay ka mid yihiin diiwaangelintooda, maamulkooda iyo maalgelintooda. Wuxuu tilmaamayaa shuruudaha axsaabta, dhismahooda, habdhaqanka iyo waxyaabaha ka reeban. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey hannaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada hore isu diiwaangeliyey si ku meel gaar ah. Xisbiga siyaasadeed in marka la guddoonsiiyo shahaadada rasmiga ah ee diiwaangelinta uu 30 maalmood gudahood ugu soo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha qoraal rasmi ah oo caddaynaya hantida xisbiga ee sanadkaas koowaad oo ay bixiyeen asaasayaasha ama ku soo gashay qaab kale oo sharciga waafaqsan. Hawsha laga qabtay dib u eegistan badankeedu waxay ahayd toosin tixraacyo qaldamay oo ka dhashay wax ka beddelid uu baarlamaankii sagaalaad oo sharcigan ansixiyey ku sameeyey nuqulkii loo soo gudbiyey si ay u diyaariyaan nuqulka la ansixiyey 2016-kii. Waxaa kale oo jiray qodobo kooban oo qalad bixin lagu sameeyey, toosin, fasiraad ama eray bixin iyo faqrado lagu kordhiyey. Gunaanadkii, waxaan golahan sharafta leh ka codsanayaa ama aan weydiisanayaa in iyadoo la tixgelinayo muhiimadda sharciga xisbiyadu uu u leeyahay qabashada doorashada qaran ee wakhtigeedu nagu dhow yahay, in la dedejiyo ansixinta dib u eegistan. Dedejinta sharcigani waxay fududaynaysaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo dhammaystiro shuruucdii ay ku howlgeli lahaayeen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaasaan uga baxayaa. Sharcigii oo la qaybiyeyna waxaan qiyaasayaa in la guddoomay oo uu diyaar yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Kolley waxbaa jira, ma garanaayo. Waxaan rabnaa horta versionka ama buuggaan haysta ma tiimbareysna. Labaad, markaan tagno bogga sagaalaad ee buugga, baargaraafka labaad, wasiirka wuxuu sheegay inuu 21 qodob yahay sharciga. Baargaraafka labaad, qodobka 13aad, wax ka bedelidda lagu sameeyey qodobka 23aada ku qoran. Iswaafajinay rabta inuu 39 yahay iyo inuu 21 yahay. Hadduu 21 yahay, wax ka bedelidda qodobka 23aad meeshuu ka yimid oo aan 21-ka ku jirinna in lagu soo daraa fiicnaan lahayd.
Mudan guddoomiye, dib u eegista lagu sameeyey oo wasiirku maanta akhriskii koowaad halkan ka sameeyey sharciga axsaabta, waxaa dusha uga qoran Abriil 2019. Sharcigan markii ugu horreysay wuxuu golaha hor yimid Juun 2016. Maantana markii ugu horreysay waxaa la soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo sharciga qaybo ka mida. Golahani wuxuu leeyahay dhaqan sharci marka wax laga beddelayo, sida wasiir Khadiija ay sheegtay, golaha in la wareeriyo maaha. In qodobka 13aad la yidhaahdo waxaa lagu saxayaa oo isbeddel u yahay qodobka 26aad, waxaa loogu talagalay golaha in la wareeriyo, wax la sameeyo la garan waayo. Meeshaan dhaqan sahlan oo sharciyada wax looga beddelaa jira. Sharciga hore oo hal kolom ah, sharciga isbeddelka la samaynaayo oo kolom kale ah, iyo sababta loo beddelayo kolomka saddexaad. Intaas haddii la waayo, waxaa la rabaa in baarlamaanku sharciga hore oo wax laga beddelayo iyo waxa lagu beddelayo goluhu inuu ku wareero ayaa la rabaa. Golaha markayaa la wareerinin, mudane wasiir, waxaa lagaa rabaa inaad sharcigii hore oo 2016-ka aad horta isagoo aan waxba laga bedelin aad hal kolom ka soo dhigto. Isbeddelka aad rabto oo aad golaha u soo jeedinayso adiga xukuumadda na aad kolom kale ka soo dhigto. Waxa la bedelay iyo sababta loo bedelay iyo mushkilada iyo ujeeddada laga leeyahana aad kolomka saddexaad ka soo dhigto. Waa mahadsanta.
Dib u eegista lagu samaynayo sharcigan waxaa la sameeyey drafts kala duwan. Qaarkood waa la daabacay, qaarkoodna lama daabicin. Wixii aan ahayn koobigaas baarlamaanku receive gareeyo tiimbaraysan oo taariikhdii iyo receiptkii ku yaallo iyo documentigan 21-ka page wixii aan ahayn waa drafts, waa wax laga maarmay. Marka waxaan rajaynaa koobiyaal waxaan keenaan u malaynaa 300 oo koobi oo kan ah inaad koobiga saxdaa hesheenaan rajaynaa haddii aan la yidhaah. Waa mahadsantii. Daahirkii originalka ah miyaa ka hadlaya sharciga kani refer garaynayo? Sharciga dib u eegista lagu sameeyey. Ha, sorry.
Shacabkay samciyaan iyo hebelay rabaan hebel looma baahno. Meesha sharciga wuxuu ahaan jiray, sacaadul wasiir anagu ixtiraamayo, in markiisa hore markii loo keeno horteenna aan ka akhriso qodobada aasaxaysana annaga saxno oo kadib aan soo bedesho. Marka arrintaas lama samaynin. Qaladka kow oo baarlamaanka ogolayna waayo. Hadday xukuumaddu soo gudbiso ama mooshinka lagu keeno, waxaa u horeysa horta asigoo sidiisii oo ishaysto in inta la keeno qodobada laga bedelaya markaas laga kala bedela ah. Haddii kaleetood annaga ceeb intaana noogu filan, aniga 4 sanaan joogaa bulshada iyo rayidkeeda iskaga dhaqan hadday saa shaqadu tahay haddaba. Laakiinse haddii kaleeto waxaa waa in nalaga daayo fadeexada iyo ceebtii. Dembigana waxaan saarayaa guddoonka iyo shaqaalaha baarlamaanka, ma saaraya qof kaleeto. Annaga dembi ma lihin. Media dadweyne hana maqlaano, 10-ka magacay noo bixinaa naga daayaan. Guddoonkayna qaladka uu leeyahay, shaqaalihiisa qaladka uu leeyahay, annaga yaana la saarin, wasaaradahan yaan la saarin. Waa mahadsantihiin, raalli ahaada.
Isku si looma wada muxuu ahaayey loogama wada hadli karo. Markii hindise wax ka bedel hindise sharciyeed la samaynayo, waxaa laga maarmaanaya in muxuu ahaayey la sababeeyo, muxuu ahaa qodob qodob loo sababeeyo maxaa looga jeedaa in laga bedelo, maxaa qaladoo ku jira. Marka ha noqoto mabaadii guud ha noqoto ama ha noqoto qodobo jawhariya oo markaasi lagama maarmaan ka dhigay in muxuu ahaayey wax laga bedelo. Marka way kala duwan tahay in la yidhaahdo waa hindise sharciyeed iyo waa wax ka bedel hindise sharci, muxuu ahaa sharci hore u jiray, sharci hore u jiray la yidhaahdo. Labadaasi way kala duwan yihiin. Midda kale, muxuu ahaayey wax ka beddelkan waxa la sameeyey Abril Sida kolley buuggayga ku qoran, muxuu ahaaye, 19-kii waxaa ka dambaysay shuruuc doorasho jawhariya ka dambaysay oo asaasiya, waa sharciga doorashooyinka qaranka wey. Marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinkana, waxaa aasaas u ah sharciga doorashooyinka, sistamka doorashooyinka laysku waafaqay wey ee labada gol ay ansixiyeen, kaasaa aasaas u ah. Marka markii sharcigaa la ansixiyey kadib ayay u baahan tahay in wax ka beddelka muxuu ahaayey sharcigan axsaabta la sameeyo, maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay nidaam guud oo nidaam doorasho hore u jiray oo markii hore proposal ahaa, kaasoo ahaa nidaamkii closed listiga ee la dooranayay, xisbiga la dooranayay ayuu markaasi uu ku salaysnaa. Hadda nidaamkeenna doorasho wuxuu ku salaysan yahay qofka iyo muxuu aha cod, qofka in la doorto, murashaxa in direct loo doorto oo uu matalo markaa deegaankiisa, deegaan doorasho iyo hal murashax buu ku salaysan yahay. Sidaa darteed dadweynihii soo doortay halkaa murashax, dadkiisu ay soo doorteen, haddii la yidhahdo xisbiga markuu ka baxo ee muxuu ahaaye uu ka baxayaa baarlamaankii, iyada lafteedu waxay keenaysaa, muxuu ahaaye, howlo badan bay abuuraysaa. Anigu waxaan is leeyahay meelo fara badan oo hindise oo wax ka beddelkan sharciga muxuu ahaaye axsaabtu uu kaga duwan yahay oo halkan ku qornayn, uu kaga duwan yahay sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey baa iyaa badan oo jira. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa wax ka beddelkan muxuu ahaayey sharciga hindise sharciyeed muxuu ama sharciga axsaabta qaranka in dib u eegis kale lagu sameeyo, la waafajiyana muxuu ahaayey sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey. Waa mahadsantay.
Wixii saxiitaan u baahan kolleyba ee ayaga ay tilmaameen xildhibaanada, waxaan qabaa in dib u eegistaasi lagu sameeyo oo ayaga ay sheegeen ama qodobadaasi ay tilmaameen la lafaguro. Laakiin sideedaba maadaama uu noqonayo waxa ee badanaaba loo baahan yahay marka sharci la soo qorayo ama wax berito oo u harayo ummaddan, wax markii xataa laga eego qoraallada inay noqdaan wax dadkii qoray ee ka tegey, xataa markii la akhrinayo la dhihi karo dadkii qoray wixii ay qoreen waxay ahaayeen, xataa yacni lugawiyan marka loo fiiriyo wax la dhihi karo oo sharci ahaan. Laakiin wax badan waa ka hadlay, waxaanan la ilaalinin annaga erey bixinnada, habqoraallada, ayadoo qawaaniinta luqadaha oo haddana aan Soomaaliga waagii iska socday aanan ahayn ee loo sameeyey in la ilaaliyo, maaragtay, hadday tahay xataa xarfaha laba laabma. Laakiinna meesha tan waxaad arkaysaa in meel shalay ama meel faqro markaad soo akhrisay oo ay ahayd capital ama dalka oo kale, haddana meel kale waxaa ugu tegaysaa ayadoo small ah. Marka luqawiya aad fiirisid laba micno yeelanaysaa. Ma marka dalka ay tahay oo capital ay tahay oo pronoun ay tahay micnay yeelanaysaa. Marka ayada dalka la yidhahdana waa ka sii yar tahay oo diida yar la qoro. Annaga umaba eegno luqad ahaan, iska qor ayaa socoto, shuruucdeennana hannaankaasay ku socotaa. Berina marka luqada kale loo turjumayo dhib bay keenaysaa. Marka anoo xataa aan qabo wasaaradda marka loo bixinayo xataa magaca, ilaa maalintii Carta ama ilaa waagii Mudane Cali Mahdi laga soo bilaabo Jabuuti, waxaan daba taaganaha erey la yidhaahdo dib u heshiisiin, wasaaradda dib u heshiisiin, wasaaradda kaa dib, wax waliba dib u heshiisiin guddi. Laakiin wax dib loo heshiinayo uma jeedne, in dib loo diriraa ma ka baqaynaaye, walba dhab u heshiisiin ma laga oran waaye. Ma gartay? Erayadan dib u heshiisiin in laga joojiyo waa jeclaan lahaa, loo bedelo maaragtay dhab u heshiisiin, waa haddii daacad laga yahay. Meesha tan waxaan arkayaa markii la fasirayay erey la leeyahay isku tag. Ereygan isku tag micno fara badan ayuu yeelanayaa, laakiin marka halkaan la micnaynayo waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa dad ama ururo isku tegay lama dhihin, haddana waxaa la yidhi isu tegey. Soomaalidana micno badan bay u taqaanaa isu tegey iyo isku tegey. Magartaya keebaa ma aragtay dadka hadhowday u fasiranayaan? Ma dad isu tegey markaasay hadhowdii laba qofood ay isu tagtay wareerkeeday maaragtay ay leedahay micnaheeda. Waxyaabaha la soo qoraayo waxaasoo kale ay ka mid yihiin oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii akhrinayaba maaragtay inaysan ku wareerin. Waxaa kaloo meesha aad arkaysaa qodobka labaad Ee waxyaabaha ka reeban xisbiyada, xisbiyadii waxaa la yidhi waxaa ka reeban lahjad. Ilaaha idinku dhaarshay, dastuurkeenna waxaa ku qoran af Soomaaliga maay iyo maxaa tiri waaye. Haddii xisbi oo reer maxaa tiri keliya ku hadlayso oo ayaga ay iskugu tagaan, ma dembi ba? Haddii reer Baydhaban iskugu tagaan iyo intii Koonfur Galbeed degtana mid maay oo ayagana dembi miya? Haddiise dembi ay tahay, maxaa loogu qoray dastuurka oo la yidhi maay iyo maxaa tiri waaye oo af Soomaaliga keliya loogu joojin waaye? Idinkaa isburinaya. Waxaa kaloo meeshaan la leeyahay waxaa ka reeban gobolaysi. Annagoo dhamma maamul goboleedyaan ka koobannahay. Doorasha dadban haddaan aadno, kii Puntland aado iyo kii Koonfur Galbeed aado iyo kii Hirshabeelle aado iyo kii Galmudug aado iyo kii Jubbaland aado iyo kii Somaliland wixiisa meelahan loogu habeeye iyo kulligeenna gobolaan wada aadaynaaye, maxay tahay meeshan haddana la leeyahay gobolaysi waa xaaraan oo xisbi ma noqon karaan dadkiisa? Oo hadday isu tagaan reer ma aragtay Hirshabeelle, ma dembiyay leeyihin oo hal xisbi samaystaan? Waa yaab. Waxaa kaloo meesha haddana aad arkaysaa ayadoo la leeyahay qabiil lama ogola, oo annagoo dhanba 4.5 ku fadhina. Annagoo dhan waxaan ku fadhinaa 4.5, nin walba qabiilkiisa, weliba jufo jufa un fadhinaa, ma garataya? Sideeba isu qabanaysaa xisbi siyaasadeed qabiil looma ogola iyo haddana ayadoo la leeyahay kuraasta xataa waxaa lagu imaanaya 4.5 dhinaca kale? Ilaahay idinku dhaarshay, tanaaqudaadkan waxaan jeclaan lahaa in la saxo. Guddigiina waa fadhiyaa, guddoonkiina waa fadhiyaa. Qoraalladana sharci yaqaan waxaa ka muhiimsan luqad yaqaan, sababtoo ah articleska keliya ayuu yaqaanaa sharci yaqaanka sida loo qoro, laakiin adduunka virgule ayaa laisku khiyaamaynayaa, full stop ayaa laisku khiyaamaynayaa, exclamation mark ayaa laisku khiyaamaynayaa. Heshiisyada marka la gelayo waxyaabahaasi waxa ay ka qaadanayaan qayb weyn. Anina takhasuskayga Carabi waaye. Caadil wiilka waa loo bixin karaa, laakiin Alcaadil ma loo bixin karo. Caadil waa magac caadi, Alcaadil waa ilaah, laakiin Soomaalida shaqadooda maaha, waxay rabaan ay qorayaan, ma garatay? Marka waan sheegay hadda ka horna, Englishka haddaad maanta God adiga aad qortid ayadoo capital ah waa ilaah, haddaad small aad ka dhigtidna waa Sam iyo waxyaabaha carruurta ay ku ciyaaraan. Shaqadiisa maaha jiil yar uu qoraa asoo ilaah ola jeedo. War nimanyow, hanaga saxa meesha dad juhala ma fadhiyaane, nin walba meeshuu ka aadan yahay halaga sii. Meeshan dad naga cilmi badan baa fadhiya. Wabillahi towfiiq.
Waxaa ku habboon in maaragtay siduu yahay isaga sidaa loogu aqoon qodobada isaga gurigiisa u baahan sixid badan oo qodobo anigu aan ku arkay oo xisbiyada qodobaa ku jira xisbiyadu ay confused ku yihiin, ku wareersan yihiin, oo uu ka mid yahay qodobka 37 oo ka hadlaya, odhanaya waa in xisbigu siduu rasmi markuu rasmi noqonayo 2 bilood ka hor ay shuruucdiisii loo dhammeeyo ama uu xisbi rasmiga noqdaa. Qodob kalaa jira, qodobka afraad oo isaguna odhanaya markuu kumeel gaar yahay waa inuu ahaa 5 bilood ka hor ahaadaa xisbi rasmiga. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalo badan oo kale ku jiro soo qori doono kolley aniga siday la tahay ayaa ku jiro u baahan in la saxo oo dib loogu noqdo. Xildhibaan Dalxa waxaan ku taageerayaa kelmadda ah xisbi iyo isma geli karaan 4.5. Annagu 4.5 dacwad baan maxkamadda sare ka geynay. Sharcigii aynu ansixinay maxkamadda sare ayaa go'aan ka soo gaaraysa inuu noqdo KPR-ka iyo inuu ka noqdo. Marka waxay la tahay kan sidiisa ha looga doodo, kan la ansixiyey ee hore isagaanay u badan tahay inay noqon doonto, sababtoo ah kan kale mashaakil aad u fara badan buu dalka gelinaya. Marka sharcigan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay aad u akhriyaan, aad ugu fiirsadaan, kana qodob qodob u eegaan, waayo wax badan baa rabaa in laga hadlo. Waxyaalo badan oo kalaa ka qaldan oo kale kelmadda masalan odhanaysa qodobka 23 mar laga hadlayo gunno xisbiyada la siin doono, waxaa la leeyahay waa inuu xisbigu lix gobol ka jiraa, halka sida ku qoranka doorashooyinkana ay tahay Waa inuu sagaal gobol ka jiraa. Marka qaladaad yaryaroo fara badan baa jira u baahan in laga hadlo, laakiin waxaa muhiima in laba column laga sameeyo ama saddex column. Waana mahadsantiin.
13aad waxaa ku qoranaad tiri saddex iyo 23 miya? Waxaa jira confusionku wuxuu ka imaanaa qodobada dib u eegistana reference inaan u samayno. Kow aan ka bilownay, 21 aan ku geynay, sharcigii jirayna referencing kaluu lahaa. Marka waxaad leedahay qodobka koowaad ee dib u eegistani wuxuu wax ka hagaajinayaa qodob hebel oo sharciga dib u eegista lagu samaynayo ka mida. Wixii marka xoogaa waa isku dhex yaacay, waxaan u maleynayaa confusionka kaasaa keenay. Xildhibaan Xuseen Iidow, waxaan rabaa su-aasha ah qaab column ay ku qoran tahay qodobka la bedelay iyo waxa lagu bedelay iyo xikmadda ku jirta beddelkaas. Horta anugu shaksi ahaan waa guddoonkana waa ka codsanaa, waxay ahayd deg degay ahayd. Shalay galab 4tii ama 5tii aan la isiiyey ogeysiinta ah inaan baarlamaanka imaado. Marka waqti badan oo howl saas u habaysan iyo presentation qurxan lagu keenaa ma jirin. Waa sax, waxaan aaminsanahay guddiga baarlamaaniga oo hawshaan qaabilsan iyo wasaaraddu inay nidaamkaas isla soo maraan wax badan, maadaama aysan aada suuragal u helayn qodobadoo dhan iyo kulligood in laga soo sameeyo PowerPoint oo derbi lagu daaro ay xoogaa iska cuslaan karto. Doctor Cilmi, sharciga hadda la keenay oo la soo gaarsiiyey baarlamaanka sanadkii hore iyo sharciga doorashooyinka oo isaga dabadi la ansixiyey, waa qabaa inay su-aashaasu aad iyo aad valid u tahay. Laakiin waxaan isleeyahay haddii annaga nala weydiiyana waa ku noqon karnaa, haddii kale waxaan haysanaa fursadda guddiga baarlamaaniga oo arrinkan ka shaqayn doonaa inuu hawshaas noo wada socdo. Xildhibaan Dalxa waxaan u malaynaa isku facaan nahay, isku problemaan aniga asaga. Waxaa laga booday laba da ay ahayd oo hal da laga dhigay, jirro aan qabo waaye. Laakiin runtii af Soomaaliga markii horena ma cimri dheerayn oo 72dii ilaa 90kii isagoo jiray oo 18 jiraha la kala tegay. Weliba xataa waqtiyadii dambe kutubta ku qoran af Soomaaliga oo iskoolada lagu barto oo macallimiintii waxbarashada ka shaqaynaysay ay qoreen, ama degdega lagu sameeyey ha ahaato ama practice la'aanta ha ahaato, qaladaadku waa ku jireen. Inta aniga Dalxa lagu facdaa waxaan u malaynaa waa iska qabi doonaa ciladaas iyo sheegashadaas. Xildhibaan Dalxa waa jeclaysta ereyga dhab heshiin la yidhaahdo. Dib u heshiisiintu waa naga horreysay oo waxay soo martay maamullo badan oo dowliya. Annaga wasaarad ahaan dib u heshiisiintu howlaha ayagay ka mid tahay. Mashruuca aan uga shaqayno dib u heshiisiinta wixii la dhihi jirana dhab u heshiinan u bedelnay. Marka wasaaraddu waxay rabtaa in dhab u heshiinta lala qaato ilaa iyaga. May iyo maxaa tiri iyo wax ka badan oo luqadaa oo af Soomaaliya haddii qaarkood discrimination lagu sameeyey oo ay noogu jirto. Horta waxaan rabaa kulligiin inaa ogaataan shuruucda dad farsamo yaqaanaha oo sharci yaqaanaha diyaariyay. Wasiiradu waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood shuruucda laftoodaba inay jaahil ka yihiin. Waxaa laga yaabaa marka lasoo diyaariyo tiimka review garana haddana tiim farsamo inuu noqdo. Annaga xoogaa waxaanu culayska saarnaa contentka meesha ku qoran guud ahaan muxuu ka hadlaa, wax kooban oo annaga nala eg siyaasiyiin ahaan inaan idiin keenno. Marka waxaan is leeyahay waxa shuruucda dalku ka qabto Maay iyo maxaa tiri iyo dialect kale oo af Soomaaliyeed wixii ku qaldan waxaan qabaa in laga soxo. Xildhibaan Fawziya waxay xoojisay ra'yigii Xuseen Iidow. Xisbiga waa inuu ka jiraa lix gobol mise sagaal gobol. Wasiir Fawziya, sagaal, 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 sagaalaa qoran aan malaynaa, sagaalaa qoran, ma lixaa ku qoran kaas? Xildhibaan Fawziya, waxaan u malaynaa mid hore daraaftiya iyo waxbaa jirjiray, laga yaabo inayna confuse garaynayaan, laakiin waa sagaal. Waxaana laga wadaa bar gobolladii dalka ka jiray dagaalka sokeeye ka hor oo 18 ahaa barkood. Waa mahadsanta.
Baarlamaankan wax loo keenayo waa hay'addii sharci dejinta. Wax sida sheegay wasiirku, experts ka soo shaqeeya oo diyaarsan oo u qalban baarlamaanka waa in la keena horta. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrinta dib loogu noqdo oo wasiirkii tiimkiisu ay sidii saxa ahayd ee lagu yaqaanay marka wax bedelka bedel la sameeyo baarlamaanka sideedii lagu keeno saddexdii column iyadoo ah, dabeedna laga hor akhriyo qodob qodob. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa Soomaalida iyo baarlamaanka waxba ma akhriyaan, waa loo keenaa buggay kor ka eegaan, horey uga socdaan. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay dad badan oo khubaro ah oo baarlamaanka ku jira inay halkan ka hadleen ayna arrintaa beeneeyeen. Doctor Cilmi, waa run, arrintan waa in la waafajiyaa sharciga doorashooyinka oo weli qabyo ah. Marka in la kala horeysiiyo, ma garanaysaa, labadooda runtii waxay keenaysaa dhibaato badan oo hadhow inoo imanaysa. Professor Dalxana waa run oo arrintan waxa laysku xadaa waa anu waxaan dadkii af Soomaaliya wax ku bartay bilowgii lagu bilaabay baan ahaa weliba in iyadana la saxo iyo arrinta Foosii sheegtay, laakiin aakhirkii waxay isugu soo biyo shubatay. Anuu la yaabanaa waxaan yacni khaladaad ka badan geliyey wax arrintan muhiimka ah laynoo keenay. Waxaa noo caddaatay in shalay galab la yidhi wax keeno soo diyaariya. Baarlamaankana intaa inka maarata ma qabata arrintaas. Waxaan doonaynaa maadaama ay sharciga Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya dalka ku leedahay saameyn culus, wax tafatiran oo dhammaystiran annakana loo keeno. Marka waxaan soo jeedinayaa guddoomiye iyo guddoomiyayaal inaan annakana nalagu wareejinin in dib habayno, in arrintan buuggan la qeybay maanta la celiyo oo iyadoo dhammaystiran oo tafatiran oo markaa aan ka guddoonno iyagoo noo akhriyay qodob qodob iyo bedeladii marka aan qaadano annagu. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan buggan waa celis, dib ha loo soo habeeyo.
Sharci horta wasiirka inuu labadan isku haystay ahayd, sharcigii baarlamaanka sagaalaad aan ansixinay iyo kan uu hadda noo keenay oo uu xaq u leeyahay inay inta wax ka soo bedelaan ay inta la yimaadaan. Laakiin meeshaan hadda qalad farsamo oo weyn aan arkaa. Qaladkaa wuxuu yahay sharcigan wax ka beddelka horta waxay sameeyeen Abril 2019. Doctor Cilmaa ka hadlay, sanadkan sharci doorashaan ansixinay. Marka sharcigan marka ayaga inuu weli ka soo dhammaaday ma u malaynayo oo maanta si qaldanay baarlamaanku yimaadeen. Shirkii guddiga joogtada iyo guddoonka markii idiin yimid inaad saxdaan ay ahayd, waayo haddana markii hadda aan inta guddigaan u dhiibno laba miday noqonay: inaan annaga hawshaan horey u galno oo aan waafajinno sharcigii doorashada oo aan hadda ansixinnay, inta waxaan rabna ka bedelno. Xukuumadda markaa fursaddoodii waa lumiyeen oo ay ahayd inay sharciga doorashada ayaga inta fiiriyaan ay soo waafajiyaan. Fursaddaa waa ka dhimatay. Haddii aasaan noogu soo gudbiseen oo golaha maanta akhrinta koowaad ay ku akhriyeen, waa ka dhimatay. Guddiga aa u dhiibto labadaa buugay isla fiirin doonaan, markaasay waxay samayn doonaan akhrinta labaad sidii hadda xildhibaanada wada codsadeen. Sharcigan yaa bays ah oo baarlamaanka sagaalaad uu ansixiyey, ayagoo markaa barbar dhigi doona qodobadii golaha wasiirada ay ka soo bedeleen ee wasiirka uu noo keenay oo laba beij ah sidii hadda aan codsanaynay oo caadiyan shuruucda halkan timaada ee loo samaynayay. Markaasaa marka annaga horta doodeena fiican ay bilaaban doontaa. Mabaadi'da marka laga hadlaayo laba mid le waa inaan dastuurka fiirinaa, wax dastuurka khilaafaya maa lagu soo daray, iyo structureka qaab dhismeedka. Qaab dhismeedka hadda waxaa ka qaldan tan aan sheegaya ka mid ah dhowr oo xildhibaanada kale ay sheegeen Guddoomiye, laba idiin furan: inaad wasaaradda u celisaan oo tidhaahdaan sharcigii hadda la ansixiyey ee doorashooyinka bal horta soo waafajiya, inaad saan ku keentaan oo annaga aan la wareegno, oo wasaaraddu marka ay fursaddaana ka mudtana go'aankeeda idinkaas kale. Marka haddaad baarlamaanka cod u gelinaysaan, haddaad idinka noo go'aaminaysaan, labadaba waana qabtaa. Aniga intaa u istaagay waxay ahayd farsamo ahaan in sharcigan imaanshihiisa marka horeba ay qaybtaana ka qaldanayd. Wasiirkana haddii fursad kala siiyo marka dambe u akrinaayo labada sharci hasku haysto, waayo waa muhiimay u tahay inuu uu la socdo su'aalaha hadduu halkaan laga weydiinayo, hadduu ogeyn buugga kale. Xildhibaano badan oo aan nala joogin baarlamaankii sagaalaadna buuggan markii loo keeno waa ku wareerayaan, dabcan waa ku wareerayaan haddaysan ogeyn buugga kale ee wax laga bedelay oo aan loo qaybin. Xaq waxay u lahaayeen in loo qaybiyo inta aan buuggan loo keenin. Waa mahadsantahay.
Sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantihiin. Wax yar unbaa la kordhinayaa, inta badan axsaabta igu horreysaan la qaba. Waxa weeye hanaanka mar hore uu guddoomiyuhu laftigiisu soo jeediyey, haddana guddoomiye ku-xigeenku dhammaystiray. Waxa weeye akhrinta koowaad laba qodob unbaa laga hadlay. Waxaana weeye hanaanka iyo qiimaha uu dalka u leeyahay iyo qiimaha dhaqaale ee ku baxaya oo la habayo. Haddii ay sidaas tahay, qodobkan waa ajandayaasha hortabinta leh oo muhiim u leh inuu baarlamaanku waqtiga yar ee uu haysto aad uga shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaynu isqabadsiinno in muhiimadda uu leeyahay oo waqtigeedii lagu soo socdo oo sharcigii doorashooyinka lagu xiro, in aynu keliya kula dardaaranno guddigii loogu shaqada lahaa inay noo soo dedejiyaan oo aanay waqti naga qaadan loo helin. Baarlamaanka ayaa hawshaas ka gaabiyey. Arrintaas keliya ayaan u soo istaagay. Inta kalena broseska ayaan waafaqsanahay ah in guddigii lagu wareejiyo, si degdegana loo xusuusiyo in uu sharcigana ka doodistiisa iyo go'aanka gaaristiisu ay muhiim u tahay xilligan doorashooyinka taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
2009 baarlamaankii sagaalaad aan ansixinay qodobadii ku jiray iyo wixii shuruucdii ku jirtay ee lagu sameeyey dib eegista inaan kan waxba kaga jirin, sharcigana uu yahay hadda sharci cusub oo jadiida, hadday guddoonka og yihiin iyo haddii wasiirka arrimaha guduhu uu isagu wado oo keenay. Marka waxaan codsanaynaa sharcigii dib eegista lagu sameeyey baarlamaankii sagaalaad in loo keeno oo guddiga iyo annagaba faraana laga saaro. Taasaan codsanaynaa, guddoonka laftarkiisa aan u sheegay.